Ragga caanka ah Deni waxaan leenahay, Faysal Cabdi Bootaan adigaa soo dayn karaa, soo daa. Garhka yogolka Baradho Kulul la hadal, waa inay soo daayaan. Baradho Kulul waad maqlaysaan. Dowladda Puntland amar haddaa ku soo celisaan, amar haddaa ku soo celisaan, xaaladiinu waa layd qabsanaya. Waayo Puntlandna waa isku diraya, Somaliland waa isku diraya. Xaggeed ku noolaanaysaa marka? Bal xaggeed ku noolaanaysaan? Oo baa ku jirtaan oo ooda ma taqaana. Xaggana waa lagaa xigaa, xaggana waa lagaa xigaa. Hadalka Danay, Aayatullaahi Danay, madaxweyne Danay, diyaarad helicopter soo qaadanaya, helicopter buu soo qaadanaya, Gooja Cadduu imanaya, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga xidhan igu soo wareejiye buu odhanaya. Haddaad diiddaan waa idin dhamaatay. Ciidankiisana wuu kala baxayaa meeshan uu ku ilaalinayo, ilan meeshan Puntland baa ilaalisee. Ma waxa u haysataan? Eg, meeshan haddaanay Puntland joogin, hubna maad hesheen, shidaal maad hesheen, deked maad hesheen. Adigu deked ma lihid. Bal Shiino waxbaad iska soo qoraysaa. Deked miyaad leedahay? Waa maya. Madaare caalamiya maad leedahay? Waa maya. Xaggeed adigu seed u jiri kartaa horta? Adigu maamul seed u jiri kartaa? Deked ma lihid, madaare ma lihid, boor qoyan qalalan ma lihid, xataa mid kale oo macnaha xoolaa ma lihid, livestock ma haysatid. Xaggeed ku noolaanaysaa? Ama waa inaad Puntland la joogtaa ood Puntland, dowladda Puntland ka mid ahaata, ama waa inaad xaggan kala soo raacdaa. Adiga haddii markaa Puntland imika aad tiraahdo maxaabiista ku wareejin maayo, ila dowladdaas Puntland baa dalkaas maamushe eh, maxaa markaa adigu aad ku noolaanaysaa? Deked ma haysataa? Dekeda Laasqoray baad ku Laasqoray yaa haystaa? Laasqoray anigo indha adkaanta horta aad baa u indha adagtiin aad, wallaahi billahi. Nimankii naas indha adkaanta boqolkaa qaadeen. Laasqoray baad soo qoraysaa. War iminka maamulkaagu suu jiraya? Bal waaba lagu fasaxayba. Maamulkaaga wadaa lagu yidhi, maamulkaagu wadaa lagu yidhi, waxa lagu yidhi nin maamulkan aad sheegayso bal wado, bal halkeed geynaysaa marka? Way deked qallalan ma haysatid, mid qoyan ma haysatid, port caadi ma haysatid, international airports ma haysatid. Iminka Somaliland oo kale dekeday leedahay, ilaa saddex dekedood bay leedahay. Puntland saas leeg, Boosaaso deked weyn baa ku taalla. Adigu halkeed isku bixinaysa marka? Soomaaliya xuduud ma liidin. Soomaaliya flight diyaaradda horta dee garoon waad leedihiin oo Laascaanood, inkastoo garoon weyn aanu hayn, laakiin dee waxa Soomaaliya ka imanaya. Soomaaliya xuduud ma liidin, xuduud ma liidin Soomaaliya. Xagga kale xuduudda waxaa leedihiin dhulka ama Puntland ama Somaliland. Meel kale ood dowlad deegaankaad maqlaysa, dowlad deegaanka halkee laga soo gelaya? Halkan buu hodlay waa wareeg. Foostada shidaalkii marka ay ka timaado Jigjiga imisay kugu soo gaadhaysaa? Saddex jibaar bay kugu soo gaadhaysaa. Waayo waxaa la xisaabiyaa economiga with a minimum time and with a minimum cost. Waqtiga ugu yar iyo timeka ugu yar waa in wax kugu soo gaadhaan. Laakiin meel meel fog baan shidaal ka soo qaadanaya, khasaare weyn baad gelaysaa. Waa sababta iminka maciishadu ay Buuhoodle qaaliga ugu tahay. Wixii hadda Somaliland wax yaroo jaban lagu heli jiray way soo wareegaysaa iminka, long route bay kugu soo gaadhaysaa. Taana waad ku fahmi kartaa. Waayo marka waxa weeye, horta niyow maxaabiistaas Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaa xidhan, dowladda Somalilandna waxaa laga rabaa inay arrintaa ka kuur gasho, maadaamay saraakiishii Majeerteen sii daysay. Annagu waa ku faraxsanahay saraakiishaa Majeerteen ee la sii daayey, waa soo dhaweynaynaa. Xaq bay u lahaayeen in la sii daayo, niman odayaalay ahaayeen dee dagaalka ku jiray, ragguna waa isdilaan, waa la sii daayey. Maxaabiistaas Laascaanood ku xidhan, Dhulbahantow, idinka ayay idinka falantaa inaad sii daysaan in meesha weeraro dambe iyo dagaalka uu Xamse wado ama uu wado Xasan Sheekh inay idinkuna raacdaan. Labadaa nin dhiiqadii lugaha idiin gelinayaan waxa weeye horta waa ku jirtaan. Dagaalkaas uu sii soconayaa, cid ku soo gurmanaysa dambe ma jirto. Waxa weeye Xamsena ku iman maayo, Soomaaliyana ku iman maayo. Maxaabiista 400-na waa inaad soo daysaan, waa inaad soo daysaan, ama 400 haadan ama 300. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan, nimankaas phase two-ga, iyagana waa ina sii daayaan. Haddaa sii dan weydaan miya? Haddaa sii dan weydaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka xaaladdu way adkaanaysaa. Mee 300 maaha, waa ilaa adigu iminka waxa xidhan dee Somaliland lafteeda maxaabiis badan bay haysaa. Sumug wallahi sidaad moodaysaan maaha.
War iminka 200 bay ku dhow yihin. Iminka qolada Dhulbaanta dadka ka xiran 200 bay ku dhow yihin. Hargeysaan la hadlay anu marka hore waxaan moodi jiray 60 qof iyo 40 baan moodi jiray. Dagaalkii Ceeri Gaabo dad badan baa lagu qabtay, maxaabiis aad u badan baa xiran oo xilligii Ceeri Gaabo maalimihii la galay, dagaaladii dambe dhacay, maxaabiista Somaliland haysaa 200 way gaadhayaan iminka, 200. Waayo haddii de ay hayso 40 qof, nimanka dambe sii dayseenba. Waayo nimankan xataa saraakiil baa ku jira kuwan dambe lahayn, saraakiil iyagu way garanayaan, Dhulbahanto way garanayaan. Dhulbahanto saraakiil badan baa laga haya. Waxaa laga hayaa maxaabiist gaadhaysa 200 iyo jarjar baa laga haya, soo maad garan? Waayo Somaliland way ogeyd dee in nimankan ay maxaabiistaa ku gorgortamayaan. Marka waa laga sii hordegay. Iminka waa isku mid dadku, maxaabiistaad haysaan in leeg oo ku dhow dhow baa la hayaa, soo maad garan? Xaaladdu waa adkaatay. Marka waxa weeye meedanay isagu wuxuu hayay dhowr iyo tobankan, dhowr iyo tobankan wuu hayaa. Puntland ciidamo iyaga laftooda maxaabiis kale way hayaan, say sheegeen, way soo daynayaan oo waayo dagaalkii dee Puntland maxaabiista ugu badan iyagaa qabtay, way qaateen markaa maxaabiistoodii oo kuwan dee maantaba xaggaasaa la geeyey. Maxaabiistanba dee waxa la geeyey Garowe ayay geysteen. Markaa iyaguna way hayaan maxaabiis, way hayaan maxaabiis ku filan way hayaan xaggan kale. Markaa Somaliland iyo Puntlandna dee kuwaasna waa la soo dayn doonaa, kuwana waa lagu soo dayn doonaa. Laakiin Somaliland waxay rabtaa inay arrinta maxaabiista ay kala hadlaan Puntland. Khaatumo isku soo dhismayna bay yidhahdeen. Khaatumo yaan la isku soo dhisin, yaan lala hadlin baa li. Horta Khaatumo cid la hadlaysaa ma jirto, way wareerayaan ma ahane, cid la hadlaysoo dambe ma jirto. Hadday buuqaan iyo hadday cirka u boodaan, cid la hadlaysaa ma jirto. Puntland baa mas-uul ka ah, Puntland baa ayaa lagala hadlaya. Siciid Cabdilaahi Dedanay isaga waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya u ordayaa, siduu Boqor Buur Madow sheegay, xildhibaanada Dir waa u diyaar, waa la siinaya ninkaas. Madaxweynahaas uu inaga codsaday inaynu saarno xildhibaanada dhowr iyo lixdanka Dir ah ay Mahdi Guuleed iyo odayga la yidhaha Cabdi Xaashi ay gacanta ku hayaan, Danay bay siinayaan. Danayna heshiis buu bixinayaa ah inuu Sool Bari inagu wareejiyo. Sool Bari waa la kala iibsanaya iyada, Sool Bari iyada waa la kala iibsanaya. Halkan bay iyagu boodboodayaan. Siyaasaddu waa interest, political interest. Waxa uu leeyahay madaxweynaha layga dhigo haye, aniguna waxaa idku wareejinaya, aniguna waxaa idinku wareejinayaa oo aan idiin saxeexayaa. Waayo Xasan Sheekh bay dee iswajahayaan moogta doorashadaas. Marka xildhibaanada beeshiisa iyo beesha Dir marka laysku daro, Xasan Sheekh maalin cad baa laga qaaday xilka. Xasan Sheekh ma soo noqon karo ya. Xasan Sheekh baa laga guulaysanaya dee, Danay baa guulaysanaya, waayo Dir oo dhan buu wataa, reerkiisa buu wataa. Markaa Danayna madaxweyne ka dhigayna, innagiyo Puntlandna xidhiirkaa maanta inoo bilaabmay ee wanaagsan hor ha lagu sii socdaan leh. Bal markaa falanqaynta waan furaya dooda. Waxaan markaa ka doodaynaa maxaabiista la sii daayay maanta.